Magaalada Boosaaso waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka ee TPEC heer gobol, wakiilo matalayay ururada siyaasadda iyo madaxda laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo ololaha doorashada ururada siyaasadda, iyadoo laisla qaaday habka iyo hanaanka loo wajahayo. Madaxda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb gashay ayaa hadallo ka jeediyey kulankaasi kuna abbaaray isku imaatinkooda. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay dulucda uu shirkan daaranaa.
Akhyaaray, sida aada la socotaan, waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu maalinta berri ah jadwalkii campaignka ururada siyaasadda Puntland oo maalinta berri ah waxa weeye kow inoo ah. Insha Allahu waxa weeye waxaan rabnaa jadwalkaas waxa weeye qaabku u qoran yahay iyo habraaciisa iyo shuruucdiisa iyo jadwalkiisa inaynu xoogaa brief iska siino. Waxaa jirta waajibaad iyo mas-uuliyado. Waxaa jiri doonta muhiimadda amnigu leeyahay oo iyada laftirkeedu muhiim u ah waxa weeye campaignka, maadaama dad badan iyo public gathering la sameynayo. Urur kasta marka waxaa laga rabaa isu soo baxiisa iyo qabanqaabadiisa iyo organizationkiisa. Waxa weeye waa levelka ururka. Innaga hadda gobol baan joognaa. Ururkaasu 24-kaa saac dheegaasu ku qoran yahay Puntland oo dhan isagaa leh. Halkan waxaa taalla shuruucdii campaignka, jadwalkii ololaha, ilaahu aadan beerka beelinay, isticmaalka waxyaabaha ka reeban marka waxaa ka mid ah iyo waxyaabihii ka reebanaa.
Dhinaca kale, wakiilada heer gobol ee ururada siyaasadda oo kulanka ka hadlay ayaa si wada jira u tilmaamay doorka ururada siyaasadda iyo dadaalka looga fadhiyo maadaama la gudagelayo ololaha ururada siyaasadda Puntland.
Anigoo ku hadlaya ururka Run iyo Cadaalad, waa soo dhoweynaynaa ajandaha. Marka barnaamijka insha Allah waxaan jecelahay inaanu qabanno, kadibna markaan qabanayno inta in la wadaagno intaanu 24 sac dhammaan. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka tartiibka ee ururada loo dejiyey iyo qaabka ku shaqeyn doonaan haddii la hadmo. Dhammaan sida loogu talagalay baan uga qayb qaadanaynaa, waana ka shaqeynaynaa insha Allah.
Salaan kadib, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Bari TPEC shirkaanu isugu yeeray ururada oo looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa isu soo baxyada ururadu qabanayaan qaab ku dheehan amni iyo anshax dhammaan laga rabo ururada iyo taageerayaashoodu inay ilaaliyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha ururka Mustaqbal inay si gooniya ula shaqeeyaan laamaha amniga maalinta ay leeyihiin oo isu soo baxana si amniga iyo anshax leh uga qayb qaataan, laamaha amnigana si joogta ula shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaabka uu ku socdo iyo muxuu ahaa TPEC iyo ururada dhammaan waa idin salaamayaa, maasha Allah. Runtii ajandaha shirka waanu aragnay, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaalana. Qaabka ololaha iyo qaabka u dhici doono iyo shuruucdeeda iyona insha Allahu taala waxaa noqon doonaa kuwo dabaqa biidnillahi kariim. Wixii intaaf dhaafsiisan insha Allahu tacaala gadaal baa idinkala wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulankaasi dhinacyada kala duwan ay ka qayb galeen dhanka amniga waxaa ku sugnaa saraakiil boolis oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, kuwo u xilsaaran ilaalinta amniga arrimaha doorashooyinka. Saraakiishaasi oo madasha ka hadla ayaa xusay doorkooda dhowrista amniga xilliga ololaha iyo isu soo baxyada dadweyne ee ururada siyaasadda.
Salaan kadib, annagu waxaan nahay amnigii gobolka Bari. Waxaanu ka shaqeynaynaa waa amni weeye. Ururada siyaasadda kolley waxaan malnaa berri waxaa bilaabanaya ololihii. Qolo walba dee waxay leedahay maalin bay leedahay loo asteeyey. Qolo walba waxaan jecel lahay maalintaa loo asteeyey inaan anagu kala shaqeyno amniga, diyaarna u nahay inay nala soo xiriiraanin wixii cabasho ah iyo wixii ay dareemaanba inaan la soconno. Amnigana aanu insha Allah 100% aanu insha Allah aanu ka qayb qaadanno wixii waajibaadka iyagu yahay. Annagu intaasaa naga aadan.
Puntland ayaa markii ugu horreysay qabanaysa doorasho golayaasha deegaanka ah oo ku dhisan afti dadweyne, waxaana horey si tijaabaha Puntland looga qabtay doorasho deegaan oo saddex degmo laga qabtay, taasi oo lagu guulaystay. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.